Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa xaaladda Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo iyaduna qorsheynayso inay gebi ahaanba ka saarto ciidanka maamulka Somaliland magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in rabitaanka ay rabto Somaliland haddii ay joojin weyso uu adeegsan doono awood ciidan. Haddaba muxuu kala jeedaa awood ciidan ayaan adeegsan doonaa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada janalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo sheergareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Aan ku horumarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in awood ciidan uu u adeegsan doono maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa si adag uga hadlay xaaladda Somaliland iyo xiisadda ka dhalatay aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulkaasi, kaas oo ay horay u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa hanjabaad culus waxa uu u diray hogaanka maamulka Somaliland haddii aanay ka joogsan waddada ay ku socdaan ee gooni ugoosadka ah, wuxuuna sheegay in ay arrintu tegi karto awood isku maquunin. Mar wax laga weydiiyey in uu awood ciidan ku wajahayo arrinta maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in goosashadu ay ka daran tahay argagixisada. Wax kasta waa suuragal marka amniga qaranku halis galo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in uusan sii jiri doonin mashruuca gooni ugoosadka ah ee maamulka Somaliland, isaga oo tilmaamay in markii ay taasi ogaadeen in ay u bareereen heshiiska Israa'iil. Somaliland waa mashruuc aan sii socon karin, sababtaas ayay hoggaankeedu isugu tuureen Israa'iil, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay hanjabaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo hadlay wakiilka Somaliland ee Mareykanka Bashiir Goth. Waxa uu carabka ku dhiftay in madaxweynaha Soomaaliya uu isku ilaaliyo ciidan oo keliya, islamarkaana haddii uu awood lahaan lahaa uu isaga dhicin lahaa argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa kama bixi karo haddii aanay ciidamo badan iyo tignika la socan. Haddii uu awood leeyahayna kooxaha argagixisada ah ayuu ka adkaan lahaa, ayuu yidhi Bashiir Goth. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana xiisadooda sii kicisay aqoonsiga ay dhowaan ku dhawaaqday inay Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan ay maamulka Somaliland halkaasi ka wadaan, waxaana sidoo kale maamulka SSC Khaatumo isaguna uu u diyaar garoobayaa in ay gacanta usoo gasho magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaaladda Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo waa mid muran siyaasadeed iyo mid amni isku qasan, iyadoo ay jiraan dagaallo, go-aan siyaasadeed iyo sidoo kale saameyn bulsho oo ba'an. Haddaba muxuu ahaa asalka muranka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag? Ceerigaabo waa magaalo caasimad u ah gobolka Sanaag, mid ka mid ah gobolada muranka badan ee waqooyiga Soomaaliya. Gobolkaas waxa uu isugu jiraa beelo kala duwan oo taageero u leh labada dhinacba. Somaliland waxay sheegataa maamulka iyo ammaanka gobolka, iyadoo ku doodeysa in uu yahay qeyb ka mid ah maamulka Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaagga 1991-kii. SSC Khaatumo waa maamul cusub oo la aqoonsaday geedi siyaasadeed ahaan, haddana aan dhammaystirnayn qaab rasmi ah oo sharci ah, kaas oo ka kooban beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo doonaya inay Soomaaliya kusii jirto islamarkaana ay ka maamulato maamulka Somaliland. Dagaalka siyaasadeed iyo isqabqabsigu wuxuu ka dhashay rabitaanka maamulka SSC Khaatumo ee ah in maamulka gacan ku lahaado gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, halka Somaliland ay ku adkeysanayso arrintaas inay tahay dhul ay maamusho. Waxaa jira dagaallo xooggan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo Disembar 2024-kii. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo intii u dhexeysay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo militari ay horkacayeen kooxaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu dagaal xooggan ku dhex maray magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay xakameyso magaalada.
Kadib dagaal adag oo dhacay 14 ilaa 15-kii Disembar 2024. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa baabi'iyey dagaalka kadib markii ay la baxeen wareegtooyin culus, balse kama aysan qabsan magaalada. Ku dhowaad 43,000 oo qof ayaa ka barakacay dagaalkaas, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay bulshada deegaanka. Somaliland ayaa qabsatay tuulada Jiidale oo ku dhow magaalada Ceerigaabo si ay u xoojiso goobaha ay ku sugan tahay ee gobolka Sanaag. Ficilkan ayaa kusii daray xasaradaha, maadaama SSC Khaatumo ay u aragto inuu yahay tallaabo lagu baabi'inayo awooddeeda gobolka. Waxaana jira eedeymo saameyn bulsho iyo sidoo kale aragtida labada dhinac oo isbedeshay. SSC Khaatumo waxay Somaliland ku eedeysay in ay si gaara u bartilmaameedsatay shacabka, iyadoo sheegtay in ay jiraan dhaawacyo iyo khasaare ka dhashay weerarada magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa ku jawaabtay in howlgallada ay ujeedadoodu tahay ilaalinta nabadda iyo sidoo kale midnimada maamulka Somaliland, islamarkaana ay dooneyso dood nabadeed. Haddaba muxuu yahay saameynta uu ku yeeshay bulshada magaalada Ceerigaabo dagaaladii halkaasi ka dhacay? Dagaaladani waxay sababeen barakac ballaaran, dhaawac ciidan iyo mid rayid, iyo kala fogaansho bulsho oo sii xoogeysatay. Warbixino madax bannaan ayaa tilmaamay in xataa shacabka deegaanka ay ka cabsi qabaan in xaaladda aysan mar kale noqon sidii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay ku baaqday nabadeyn iyo in la joojiyo dagaalka, iyadoo iskudaygeeda siyaasadeed uu ku jiro aqoonsiga SSC Khaatumo sidii xubinta nidaamka federaalka loogu dari lahaa. Tani waxay abuurtay muran dheeraad ah oo u dhexeeya Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo, maadaama Puntland ay kasoo horjeedo in qeybo ka mid ah Sool iyo Sanaag si madax bannaan loo maamulo. Sida ay bogagga xeeldheerayaashu qorayeen, Ceerigaabo weli waa magaalo muhiim ah oo lagu murunsan yahay, waxaana weli jira xiisado siyaasadeed iyo cadaadis militari oo labada dhinac ay isku hayaan. SSC Khaatumo waxay weli sheeganaysaa inay u dagaalamayso sidii ay dib ugu heli lahayd magaalooyinka la haysto, iyadoo uu ku doodeysa rabitaanka dadka deegaanka iyo qabiilada degan halkaasi. Somalilandna waxay ku adkeysanaysaa haynta nabadda iyo midnimada dhulka ay sheegayso in ay ayada maamusho. Haddaba maxay tahay xaaladihii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo? Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay u maamushaa magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumana waxa ay kusii jirtaa rabitaan dib u qabsasho degmadaasi ah. Dagaalo culus ayaa dhacay sanooyinkii dhowaa, gaar ahaan Disembar 2024 iyo bilowgii 2025. Kumanaan qof ayaa ku barakacay, waxaana saameyntu ah mid ba'an oo ay dad badani saameysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageertay SSC Khaatumo, halka Puntland ay kasoo horjeedo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa laga filan karaa haddii dagaalkani uu dib u qarxo? Maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somalilandsa maxay tahay qorshaha ay wadaan? Somaliland waxa ay qorsheynaysaa inay gebi ahaanba meesha ka saarto maamulka SSC Khaatumo, waxaana ciidamo aada u tiro badan ay soo dhigtay xuduudaha iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayaan ee ku yaala gobolka Sanaag. Ciidanka maamulka Somaliland oo aada u hubeysan islamarkaana u diyaargaroobaya dagaal ka dhana SSC Khaatumo ayaa weli waxay kusii qulqulayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxay u diyaargaroobeen inay ka hortagaan tallaabo kasta oo la xiriirto amni darro oo ay sameynayaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qorshe ballaaran oo ku aadan in ay mar kale gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo deegaano kale oo ay danaynayaan in ay dhul ballaarsi ka sameeyaan. Waxaana ay ku andacoonayaan in dadka ku nool deegaanadaasi ay yihiin dad u dhashay qabiil ahaan dadka hadda hoostaga maamulka SSC Khaatumo, taasina ay muhiim tahay in dadku ay wada fahmaan, islamarkaana dadka u dhashay maamulka SSC Khaatumo ee degan deegaanadaasi ay danaynayaan in uu maamulkooda mar uun gaaro. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaal ku aadan sidii xal nabadeed loo heli lahaa, islamarkaana iyada oo uusan dagaal dhicin ay maamulka Somaliland isaga bixi lahaayeen deegaanada hoostaga maamulka SSC Khaatumo.
Gudahaan saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidin.